Maxamuud Hartiyow, ama dal jira ama dibad jira, Allahaydu dufaye, difaacda waddanka oo diida waxa xun. Annaga waddanka yaga Waqooyi Bari buu ka tirsan yahay, annagaa leh. Ciro ma iman karo, Yuhuudi ma iman karo, cid iman kartaa ma jirto. Waxaan la yaabana indha adayga iyo waalida jirta. Kuwii shalay Ceergaaba kafmaasitay oo sawirrada laga qaadayey baa waxay leeyihiin wax dafiraya. Waxaan arkay guriga la yidhaahdo Sanaag, bulshada ku nool. Waxaan garan la'ahay markay wax fahmayaan, marka caqligu ku soo degayo, xilliga ay garanayaan inay halaag ku jiraan oo dadaan 10 qof dhammayni dhibaato ku sameeyeen dushooda, carruurtooda, mustaqbalkooda ay dhibaato ku sameeyeen. Xilliga ay fahmayaan ma garanayaan, wax u dhimanna ma garanayo. Gacantii lagu bilaabi lahaa, dilkii lagu dili lahaa, gurigaa ka baxdi la odhan lahaa keliya u hartay. Waana idin hortaag, kuwii baa idin hortaagan oo cid idin sheegay. Waxaan kaloo gaar waxu leeyahay nimanka saraakiisha sheeganaya oo aan kulligood wada aqaan oo kulligood jabhadda oo nin askari soo maray aanu ku jirin oo ciidamada hortaagan oo cawsane xafladda ku qabsanayo. Maxay tahay xafladdaa qabsanaysa? Ma raggii aad Calmiskaad ku soo laysay yaa baa xafladda u qabsanaysa? Maxaad u qabsanaysaa xafladda? Xanaaloy, bal waxaa xafladda u qabsanaysay u sheeg bulshada. Adaa futadaadii qaawan tahay, dadkaagii dayacan yahay, dhulkaagii la kala iibsaday, xafladda maxaad u qabanaysa? Qof damiir liidinkuma jiro miyaa? Qof caqli liidinkuma jiro miyaa? Qof wax fahmi karaa idinkuma jiro miyaa? Dalka waxaan leenahay, wixii caqli ku jiro ama damiir ku jiro ama dhiig ku jiro ka kacad, shucuurtiinna keliya muujiya. Waan ognahay isimada dhaqanka sheeganaya iyo nimanka Puntland keensatay inta Somaliland u imanayso layidhi ku sima boosaska boosayshinada u sii haya baa idin hor taagan, laakiin wax kastaa ha dhaceena shucuurtiinna muujiya. Ma xayawaan baa tiin? Xayawaan baa tiin? Miyaan dad ahayn? Xitaa xayawaankaa diida dhibta. Meesha dhib lagaga sameeya xayawaanku waa ka tagaa ama waa ka dagaalamaa. Xayawaanku waa ka dagaalamaa. Anugu ma garanayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax gaari aniga ay heli maayaan. Waxaan la yaabana indha adayga iyo waalida jirta. Kuwii shalay Ceergaaba kafmaasitay oo sawirrada laga qaadayey baa waxay leeyihiin wax dafiraya oo inay waxaa soo saxeexeen oo sawirka noocaasa laga qaadanayay bay dafirayaan oo weli ummadda la soo hortaagan yihiin. Maxaa tiiri idinku? Bal haddaad soo noqoteen bulshada wax ma u sheegteen? Ma tiraadeen Ceergaab waxaa iyo waxaasaanu ka soo qaban? Waxa weeye, war wixii nasabadi ku jirto oo dhiig ku jiro oo asalad lahow, maamul bayuu ahaa dhulkeedu. Maamul baa maamul haysateen ilaa dowladdii Soomaaliya maamul iyo dowlad midna ma arag, laakiin difaacda dhulkeedu yaydin noqon wax ummadi leedahay oo marba dhinac u rarto. War ma ari baa tiin ahmiya? Ariga ahmiya baa marna Hargeysa Dubay loo raa, marna laga soo celiya, marna Yaman loo raayo. Waa maxay dadka marna Boosasa laga rarayo Ceerigaaba la geynayo, marna Calmiskaad laga soo rarayo oo Calmadow loo rarayo? War maxoolaa tiin? Miyaan dad damiir lahayn? Adigase haddeer xafladda qabanaya oo naaguhu ku mashxaradayane, maxaa ku mashxaradaysa? Ragga wixii caaqiba lahaa Calmiskaad baa kaga timi meydkoodii, oo kuwii dadka dhalay baa kula mashxaradaaya. Haddii kale waalida adiguna curyaan baa tahay, ragna ma haysid, dalla ma hayside, maxaad xafladda u qabanaysa? Bal u sheeg ummadda. War Maxamuud Hartiyow, ama dal jira ama dibad jira, Allahaydu dufaye, difaacda waddanka oo diida waxa xun. Annaga waddanka yaga Waqooyi Bari buu ka tirsan yahay, annagaa leh. Ciro ma iman karo, Yuhuudi ma iman karo, cid iman kartaa ma jirto. Waan ku dagaalamaynaa, waan ku dhimanaynaa, waan difaacaynaa. Waxaa iman doontaa hadduusan dayn Ciro wixii khariiradda uu dhiibayay ama Yuhuud 50-ka kilomitir aad Yuhuud ka iibiso Berbera, maadaha leh, ma Isaaq baa gaaru leh, Soomaaliya kula leh, ma iibin karti.
Iska daa reero kale guryahooda inaad sheegato. Ma iibin kartid, ma iibin kartid. Ma dhul Soomaaliyeed baa gadi kartaa? Ma 50 kilomitir oo Soomaaliya leedahay Israa'iil ka gadi kartaa? Xaggee caqligaaga jira?